Anaguna waxaan u haynaa dhir 5000 oo geedan ka yarayn.
Qof walba waxaan usoo jeedinaynaa inuu gurigiisa hortiisa ku beerto geed.
Dhirtu waa hugeenna waa halkudhigga sanad xuska maalinta dhirbeerista qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ee 15-ka Abriil, oo sanad waliba maalintan iyo kale Somaliland looga dabaaldego xuska maalinta dhirbeerista qaranka ee Somaliland. Wasaaradda Deegaanka iyo Isbeddelka Cimilada ee gobolka Gabiley lagu qabtay munaasabad ballaadhan oo lagu xusayo xuska maalinta dhirbeerista ee Somaliland, waxaana kasoo qayb galay kulankaasi waa wasaaradda deegaanka iyo isbeddelka cimilada Farxi Yuusuf Ciise, shaqaalaha weynaha kala duwan ee wasaaradda deegaanka iyo bulshada qaybaheeda kala duwan. Waxaana isuduwaha deegaanku ay u qaybisay dhirta kala duwan ee loogu talagalay in maalintan ay beeraan bulshada qaybaheeda kala duwani. In ka badan 5000 oo geed ayaa loogu talagalay gobolka Gabiley sanadkan in laga beero, sida degmooyinka Arabsiyo, Allay Baray, Geed Ballaadh, Arabsiyo, Agabar iyo sidoo kale caasimadda Gabiley. Haddaba muwaadin, haddii aad jeceshahay cagaarinta magaaladaada, waxaa wasaaradda deegaanka kugu diyaar 5000 oo geed oo kala duwan oo nooc walba iyo cayn walba leh ee fadlan ka doono oo gurigaaga iyo goobtaada shaqo ku beer. Waa fariinta isuduwaha deegaanka isbeddelka cimilada gobolka Gabiley Farxi Yuusuf Ciise, oo iyadu maanta bilowday budhiga beerista geedkii ugu horreeyay ee loogu talagalay 5000 ee geed ee laga beerayo guud ahaanba gobolka Gabiley, si ay tusaale ugu noqoto cagaarinta magaalada. Ugu horan waxaa halkaasi ka hadlay isuduwaha wasaaradda deegaanka isbeddelka cimilada Farxi Yuusuf Ciise, waxaana ay tidhi:
Maanta waxaan u joognaa xuska maalinta 14-ka bisha oo ku beegan maalinta dhirbeerista qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaa Ilaahay mahadiya iyadoo roobkiina uu inoo da-ay oo dhulkeena aada u cagaaran yahay inaan maanta beerno dhir fara badan haddii la idhaahdo oo gobolka dhammaantii laga beeri doono. Waxaan kasoo jeedinayaa halkan in dadweynaha gobolku ay si fiican u beertaan dhirtaasi oo ay ka faa'iidaystaan waqti roobaadka ee isku beegmay iyo maalintii dhirbeerista. Annaguna waxaan u haynaa dhir 5000 oo geedan ka yarayn. Degmo kasta iyo tuulo kasta iyo xaafad kasta, cid kasta dhir baanu haynaa, way noo soo dooran karaan xilli kasta oo ay jecel yihiin inay beertaan. Waananu diyaarinay, waana siin doonaa insha Allahu. Qof waliba isagoo kelidiiyo isagoo guruuba uu soo doonan karaa. Waxaan leeyahay gobolkeenu sidaynu ognahay wuxuu ka kooban yahay beeraley iyo xoololey. Marka waxa weye waqtiga roobka waa inaan ka faa'iidaysano oonu roobkeena dhaafin, waa biyaha roobka inaan ka faa'iidaysano, inaan beeraha qodano, inaynaan geedka jarin. In haddii ragga qayilaya waxaan odhan lahaa qayilkani qaadkani wuxuu keenay dhib fara badan. Geedka waxaa loo jaraa in lagu jaad loo iibsado, lagu iibsado lacagtiisa, iyo in maxaan ku dhahdaye uu waqtigii luminayo oo ninkii isagoo kos badan isticmaalaya haddana uu fadhi badan uu fadhiyayo. Marka waxaan usoo jeedinayaa beeraleydeena, haddii qaadka aydaan dayn karin waa inaad jeebka ku ridataan, beertana ka shaqaysaan. Inaad meel goglato ood fadhiisato waxa kaaga filan maahmaahdii odayaasheena inooga tegeen, xagla laaban xoole kuma yimaadaan bay Soomaalidu tidhaahdaa. Marka waxaad leeyahay dabka isku fura, shaqaysta, waqtiga roobka ka faa'iidaysta. Dhulkeenu waa dhul wanaagsan oo wax soo saarkiisu heer sare yahay. Marka waxa weeye markaad noloshiina ku filaataan geedka jaristiisa waa ka maarmaysaan baan qabaa anigu, ee beertiinu ay midho kuu dhasho, ee maxaan ku dhaha xooluhu kuu fiicnaadeen. Marka waxaan leeyahay geedka hala dhowro. Halku dhegeena maantuna waxa weeyaan dhirtu waa hugeena ee aan dhowrno.
Gabagabina waxaa halkaasi ka hadlay qaar ka mid ah bulshada qaybaheeda kala duwan, waxaana ay yidhaahdeen:
Marka anigoo afkii dadweynaha ku hadlaya, waxaan leeyahay dhirta hala beero oo iyaan geedka la goyn baan leeyahay. Isku duwan aad baan ugu mahadnaqayaa.
La xusayo dhir beerista. Marka aad iyo aad baan usoo dhaweynaynaa in laynoo beero dhirta. Gobolkeenuna waa gobolka cagaarnaa, wuxuu ku caan baxsan yahay inaynu dad dhul beerato ah. Marka wax qof walba waxaan usoo jeedinaynaa inuu gurigiisa hortiisa ku beerto geed. Dhammaan iskuuladana waxaan usoo jeedinayaa in iyaguna sidoo kale ay geedaha ku beertaan. Muhiimad badan ayay geeduhu noo leeyihiin iyo dhir beeristu dhammaanteed. Dadku waxay sameeyaan markay dhul hay beertaan, innagu waan haysanaa, dhulkeenu ballaaran yahay, laakiin dadka aan dhul hay beertaan haysanin intay soo qaataan weel hay ku beertaan ayay meeshooda yar wax badan soo saartaan. Marka waxaan leeyahay innagoo dhulkeenii aad u ballaaran yahay oo fara badan yahay, haddana ma ahin inaynu wax badan aanu raadsano waxaynu beerano. Marka waxaan soo jeedinayaa inaynu dhirta iyo wax kastaba beerano.
Waa la xajiyo telefishinka qaranka Gabiley.